أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan reer waa idin salaamay. Waa baa Muniiri markale video cusub. Meel baa adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Xoog xoogaan ii jeclahay. Waa mahadsantiin sida quruxda badan ila socotaano. Maasha Allah, tabaarakallah. Share-ta, like-ta, commentiga aad iyo aad mahadsantiin. Xoog xoogaan ii jeclahay. Siiba subscribe-ka cusub, subscribe-kii cusub soo dhawaada. Subscribe-kii hore ila joogan dhiiggii lafay dhuuxiyaa kamid tihiin. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah. Maanta waxaa maxay ahaydoo salaada ciid marka laga imaado la quraacda kadib waxaa la nasta 2 saacadood hore le laga cararaa meeshan. Waxaan ku dhahay maalintaada waa inaa ka faa'iideysataa. Wallahi maasha Allah, maalintaada markaa ka faa'iideysat subaxda ilaa habeenkii oo wax walba aa qabsato waa farxeysaa. Laakiin maalintaada dhan haddaa sariir saaran tahay, wallaahi bilaa xanuun waaye. Inta saaran Ilaah ka kiciyo, inta ayagoo caafimaad qaban sariirta busaarad u saaranna fadhiga ka kaca insha Allah. Hawo fresh hala soo qaato, jawiga hala bedeshto. Dharkii oo dhanaa soo bibixi. Waa ujeedeen dharka saa ugu keenay adeega dambiishooda saa ugu keenay ugu jireen, sababtoo inaa meelaha iga kala tuurtuurmana diidayay. Asad iyo Anas iyo Amiir waaye labiskooda soo kusoo baxa arki doontiin, waan jakimi doontiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa soo baxnaa, waa soo labisanaa. Maxaa igu dhacay makasiisiin? Madax saliid laata abaa Muniir qosol noo sheegtaa dhahdeen cunug madaxiisa saliid laa tarxadda iigaa laado. Wallaahi ma bedelaana, sideedaa ku baxa Cabdirasaaqo. Allah abo waa isdiyaarin maasha Allah. Wiilasheeda fanaanadaha iyo maxay ahaydoo shaararka hafhaafka ee siir isku yihiin fiiri maasha Allah. Asad iyo Anas, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waa kaas saasa lagu soo wada labis marka bacda alkhamiis waay labiskan. So alxamdulilah, waxaa noo sii dhiman beri insha Allah, Ilaah noo fududeeyo. Amiirna waa kana dhiblow yaa cadeysta. Asad wuxuu taagan aan wareegsan. Abaa Muniiro soo baxaan dhahay, soo wareegso waray dhaafaan dhahay, tarxadii iga haleyseene war maysiine saacadana ma dhaqay sidii ku baxa ilmoole inaa awaliijeedaa taaganaya. Allah Cabdirasaaqa wuxuu yiri tarxadii cunuga madax kaa taabto yiri saliidiis adaa saliid ka buuxiyaa dhahay ilmaha. Bes hadda waxaa marsanaa serum yaraa marsanaa iyo rooseeta yariis ah. Alla faruuryaha ani zaaid ay qalqaleen. Suuqandha labada maalin ay qabato waa umaleynaa faruuryahay zaaid ay u qalalnaayeen xoog xoog. Weliba habeenkiina faasiliin marsan ma la iigu karo. Habeenkii faruuryahayga wax ma marsan ma baseexan karo, waa yaabanahayba. Serumtaan dhac isku siiyey xoogaa yar nuur nuur yar ku yeelay, sababtoo hooyaa tahay habeenkii waxaa laga yaabaa nus inaad jiiftid, nus soo jeedid, xoogaa waxaa indhaha dhana madmadow ka yeelanaya. So adduunyadan waa aragteen orod iyo shaqo iyo qof walba hami iyo muraad uu leeyahay laga wada fikiraa. Ilaah noo wada fuday. Future waxaa intaa noo sheega ka faa'iideysaa lahaa haddaa dhimtan Allah kuu naxariisto. Ciid mubaarak. Waa baxeynaa, waxaa aadeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo meel ciyaalka lagu dheelsiiyo. Waa meel nagu cusub, bunka alla boonka arsuga magacaas xaqiijiyay. Meesha hadda u socono waxay ku taalaa horta bareeda. Maasha Allah, way noo dhowdahay. Wax saas loo laak Soomaali ma kusoo arkay. Maasha Allah, magaceeda hadda idiin tusinaa insha Allah. Waatana meesha waa imaan, qaybta gadaala joognaa, kaboonkaa lahaa. Waa meel aad iyo aad u weyn oo ilaa iyo saddex dabaq oo ciyaalka lebis ku ciyaarayo, hoosna dadka waaweynaa kafeegooda waxooda dhiganayaan. Soo dariskeyga xalaasha kheyr Allah sii ay Shariifo walaashay waxay dhahday Muniir soo bax, ilmaha meesha saa geenina. Ciid walba marka waa israacnaa, ciyaalka si iskula dheelaan, iskula soo nafisaan oo isla ciidsana, hal miisa ijaaranaa, sheeko baashaal. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkeyga Cali isoo kheyr Ilaah siiyo. Waa soo baxna, waa kana meesha irideeda saasay u taalaa. Haddaa magacaas Googlaha gelis waa arkeysaa insha Allah. Kabuunka aan lahaa waa meel weyn oo inaba caadi ahayn, caalami ah, laakiin meesha Baby Amiir iyo inta waay hoos meel dabaqa dhaxana way ku dheeli karaan Baby Amiir, laakiin wixii kasii koreeya ciyaalka rooroon waaye. Meesha dhan shabaqaa ku xiran, mujeediin, meesha dhan shabaqaa lagu xiray. Amiira kor iga soo aaday dabaqa. Marka waxaa is dhahayay ama kaa dhaca amba kaa jabaa, laakiin markaa soo jakimay waa iska fasaxay Baby Amiir, sababtoo ani meelaha xiran oo aan jeclahay, meelaha furan cunuga ma ilaalin kartid. Xalay dhanaa daalneed, hool haysa, nadaafad haysa, ilaa saaroo haysay, yaa maanta dhan cunuga bursaha daa lugaha ku qaloocana.
Adoo kala qaloocana baxee. Marka meeshaan beebe Amiir suufsuufka meeshaan naxariista lugaa iska fisada hurdaaba ku qabayso. Waxay dhaheen maan baradhaa rabnaa, baradhadii usoo qaaday. Markaana aa Shariifiya manoo imaanin. So alxamdulilah, baradhadii usoo qaaday. Haddana Amiira usoo laabtay warqadeeda. Markaas soo qaata waa sugayaa lii dhahay, lambarkaaga sug, markii lagu yeeri imaaw. So alxamdulilah, Amiir haddana usoo laabtay. Meesha inay nabadgelyataa ka simay meeshaas majeedi ilmaha kasoo taraaraxay, laakiin ilmaha yar way ka xiran tahay, ilmaha roonroon bisaa loo furay. Marka wixii dhan markaa soo xaqiijiyay meelaa iska fariista, alxamdulilah dhahay. Kadib waxaa ku sugaa maxay ahayd baradhadeedii iyo u dalba labada wiil, Asad iyo Anas. Quraac fiican ma lasoo cunin, sababtoo ilmaha hilibka ma cunaano, aad ma u jeclo. Rooti iyo hilib uu ahaa quraacda, rootigooda maraqay beebeen noogu soo dartay. Waxay dhaheen maan baayaneys, ana baradhadana u dalba kub isku siiyaan dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi lambaraa leedahay, lambarkaagaa la yeerina, marka la yeeri aa sugay. Kii hore waxaa ogeedeen moo geeda qaylinaya, kan lambarkaagaa sugay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhidhooshooda usoo wadnay. Birina ciyaal dugsiyaa u dhiman, ciyaalkeena dugsiga family dugsiyaa ku baxeynaa birina insha Allah. Kabacdi Amiira geedkan waxaa lii dhahay shilin u geli maama kaale umaa farastaan farasuu wadaaye. Haye waayaa dhaa wooba farxad wuxuu yirabo hee masiiba adaa lugaada ku raasta maqashay farasta ma nuuxsano carar Maniira iga deji. Cunugeyga hal saac kaamil u oynaya, kabihii dadka islaameed ha tuurtuuro, ceeji dhab ha igu sii, ha i rafaadiy ar aniyaa arshaley 3 sano gasho maxaa waa wuu sii dagaal isdhahay waa isii rafaadiyo majeeda farasta soo wadaa. Farastii yiri carar abaa Maniira jooji, shilimaanta ku shub, ku gur, ku gur shilimaanta. Arey waxaa iri shilimaanta hee waxaa iri god lagama soo faagin majeedi tarxadeed majeedi anaa isku xishooday walay tarxadaas dadka ku dhex joogo maanta. Maasha Allah, gabdho badan oo Soomaali ee laabta isgelgelina abaa Muniiro alla maanta ma is aragna. Waxaa joogeen group dugsiley oo qur'aan ah, family walbaa joogeen. Waxaa joogeen hooyo aabaho, ilmaha aabood iyo hooyo aabood camal adi family isku soo raaceen dugsiley ah. Tarxadeeda inta kan waxaa iska qariya iga tag, madaxii saliidda lahaaya kasoo baxaan dhehe. Haddana jalaata inta kusoo gad. Horta dharkii maanta aadaa liiga wasaqeeyay, shib iska dhaha. Jalaata Amiir usoo qaaday waa kanaa. Wuxuu arkay masiisiin gabar jalaata wadataa baba xoog dhigaa ere soo bax. Waa soo bax jalaata markuu cun, haddana kora usoo raaca. Meeshaana iska fariista mugdiga ah intoo kasoo taraaraxa tarar cabsamaayo. Ar aniga ani weligay ma koro mugtiin baashaan Maleeshiya soo xasuustaa fartuun inay ii kortay zaab dhulku dhahday saabarin alla aba maalintaas u qoslaa ilaa habeenkii wejigooda da arko ku qoslaya. Meeshaanib ii korayaan ani fulay ah ahle meelaha camar ma koro cunugii hadda saas u korooy leh dantiyaa kasaa. Meesha horta saanay u eg tahay, soo kasoo sheekee quruxdeeda iftiin yah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dabaq kora hadda kasoo duuwa laba bir dhexdooda quruxdeeda leh. Meeshaanay Faadumo maxay ahayd ilmahoo dhan baradho u dalabtay macal annaga kheyr Ilaaha sii xilad. Ciid mubaarak waay soo socda ilmo waxaano dhan Faadumaa dalabtay. Ay Shariif walaasheed waay Faadumo iyo Farxiyo waxay noogu imaadeen Roosendaal. Maasha Allah tabaaraka. Reer Roosendaal waa salaama, ayagana meeshay buuxeen. Adnaa joogta gabadhii samideed. Waxaa soo arkay Cayni gabar samideed. Waxaa soo arkay Faa'iza oo dhees ilmaada eedu ahay wadanka wax yaraa joogaa oo gabar yariisto ah. Allah mubaarak. Waa soo baxnay reer Maaraj, banaanka imaanay mujeediin xagaa xagaaya da-aayo. Ilmihii tarxad way iga rafaadiyeen, shib iska dhaha hooyo inaa ahay see loo ogaanaa. Anyway, waxaa idin leeyahay reer Maaraj xoog xoogaan ii jeclaa sida quruxda iila socotaano. Maasha Allah tabaarakallah. So ani meeshaan waa ka helay, aad iyo aad ugu hel qurux. 11 saac iyo baraan la xiraa, so 12-ka wax dhiman. Gurigeenana 40 daqiiqa meeshaan noo jirtaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Anyway, waxaa idin leeyahay tarxadeeda ilaa hadda ka shakisanaa reer Mayrajo. Amiir aqligiisa leh waxaa dhahay meesha ha ka dhahay cirka intaa dayeysid baabuurka loo arkay maryaa isaaroo dhan wuu rooraa ku dhahay. Baabuurkaas soo korna wuu hurda miskiinka. Markaasaa waxaan sameeyey guriga markaa keenaa dha hurda ma jirto, waa u qubey dhuq qubeys ku siiye aahe. Waxaa ku dhahay casho siistay yaa ar hooyo lay fahmi karto. Marka banaan laga imaado waa wii waa oohin looba ii galo. Anyway, reer Maarij xoog xoogaan jecla baa Muniiro ni dheeso farxad ku ciida. Asalaamu calaykum, bye bye.